Adima ana qarannimadii ii diidi kartid. Qarankani waa aniga. Dhanka kalena, saaxiib, wiil koof gududu RRA ahay, dhanka kalena wiil macmuusleeyo XL ka ahay.
Waxaan arkay ninkan dhallinyarada ah oo lagu wada dhegan yahay. Haddaba maxaa lagu haystaa isleeda?
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, ninka Xasaasi Buule ahaa, Xasan Buule, waa lagu dhegan yahay oo TikToka saaka waa lagu kacsan yahay. Muuqaalkiisa dibaan ka dhigan doonaa. Coco Bule, youtuberadiina caanka ah, ayadana maanta waxay sameysay arrin dad badan oo Soomaali ah farxad gelisay. Maanta ficilkay sameysay qof youtuber oo sameeyey ma jiro. Bal muuqaalka like saar, siina share gareey, commentigina waxaad ka dhigtiin "Coco Bule forever, Coco Bule ilaah ku deysto". Commentiga dhin Coco ka dhiga. Coco saa ogeen waxay ku sugneed maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana raadinaya inay la kulmaan, dhalinyarada caanka ah, dhalinyarada caadiga ah. Qof kasta wuxuu ku hami weynaa in un maalin un ula kulmi doono Coco. Laakiin maanta waxay samaysay arrin la yaab leh. Maanta gabdho ayay intay ugu tagtay si surprise ah, ayagoon ogeen, ayay waxay samaysay dhiirigelinay u samaysay. Adduunyadan qof wax ku siiyo, waxaad cunto qof ku siiyo waad heli, laakiin qof wax kuu sheega, qof ku waaniya ma helaysid. Coco Bule maanta gabdho Soomaaliyeed baa intay u imaaday ayay dhiirigelisay. Horta haddaan nahay Soomaali, dhanka waxbarashada siiba gabdhaheenna waa ka liidanaa. Haddaan nahay Soomaali, gabdhaha waxbarashada ma ku dhiirigelina, ma u dirna, gabdhaha waxbarasho ku filan ma siino. Inta badanna waa ka niyijibinaa. Waxaan dhahnaa gabdhaha hadday wax bartaan ugu dambeyn jikaa gelaysiine, waxbarashada iska daayaan dhahnaa. Laakiin sidaa ma ahan. Gabadhu markay wax barata oo ay tahay qof wax barta, qarankay anface, wax walbay anface, carruurteeday anface, communitygay anface. Laakiin anaga maxaan sameynaa? Gabdhaha waxbarashada waa u diidnaa. Coco marka waxay samaysay, gabdha iskuul dhiganaya u imaaday, waxay tiri: "Niyow, sidaan caqli maahane, waxbarta," oo way dhiirigelisay. Bal hadalladeedan kula wadaagayaaye ila dhegeyso.
Waan salaam gabdhahay quruxda badan kulligii, salaamantiin. Haye, maanta maxaa waaye? Maalinta gabdhaha adduunka mahlo. Soo haddee maalinta gabdhaha adduunka tahay, waxaan rabaa laba mawduuc oo zaid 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 aan qaali waa inaan ii sheegeeyo. Diyaar matiin? Mawduucan ugu hore waxaa waaye, maaha waxbarashada in oo yacni iskuul laado, jaamacad la dhameeyo, kadibna la shaqaysto. Waxyaabo ka badan, ka badan, ka badan ee loo qabataa waxbarashada. Maxaa ka mid ah? Kalsoonida, inaan nafteenu ku kalsoonaanayna bartaa markaa wax barano. Waxayna bartaa in aan dadka iyo hadalkeena iyo bulshada wax kastoo aan anaka rabno ama aan fahansannahay inaan ka dhaadhicin karno. Waxbarashada keliya maaha inaan lacag raadsano, inaan jaamacad dhameyno, inaan kursi ku fadhiisano, inaan dad u shaqeyno. Waxaa waaye waxbarashada in aan dad badan bedeli karno. Haddana gabar markay wax barato, yacni bulshadana wax barata waay. Soomaalida maxay ku maamahdaa? Gabar hadday wax barato jikada dambeynayso. Waxaas wax jira maaha, yaa nilka dhaadhicinin. Gabar markay wax barato waxay ka fiican tahay laba jibaar wiil markuu wax barto, because keligeed musku keenayso waxbarashada. Dadka agaarkeeda jooga dhan, bulshada, ilmahee dhasho, yacni dadka xaafadda, everyone ee help gareynaya halkaas gabar wax baratay. Ma kastee? Soo marka mida kale waxaa waaye gabar wax baratay oo social media ku jirta, ani camal. So gabadha markay wax barato, horta influencer maxaa waaye? Yacni qofka influencerka oo social media joogo, qof caan ah, yacni caannimadiis wax matareyso hadduu wax bedeli karin. Caannimadu lagu sheegaya waxaa waaye adi hadda hortay fadhisid waa tahay, because haddaa hal qof oo gabar geeskaada fadhisa haddaa wax u sheegi kartid oo nolosheeda wax ka bedeli kartid, influencer aad tahay. So influencerga lagu sheegayo dhan intaas lee waaye. So you guys, waxba yaan dhilka dhaadhicinin. Gabar haddee tahay, yacni social ma soo hor istaagi karto, wax ma samayn karto, all of that. Laba jibaarka wiilashaa sameeyaan ka badanaa samayn karnaa. So saas ogaaday, weligiina lin maskaxdiina gelinina. And one thing, bulshada waxay ku dhahaan ma samayn kartid, haddaa gabar tahay waa samayn kartaa, because of anaa hor joogo hadda, adoo isqaawinin, adoo adab daro sameynin, adoo yacni bulshada bedelaysid oo dadkana ku jeclaanayaan, everything waa samayn kartaa. So thank you so much, guys. Aad aan faraxsana kulligiin inaan maanta inay arko oo.
Oo nii soo hor istaago oo nii sheekeysto, insha Allah waqti badan waa soo qaadan doona.
Maasha Allah. Horta qof youtuber ah oo Soomaali ah arrinkan oo kale weligii ma sameynin. Coco Bule, waa mahadsan tahay. Ani waxaan ku leeyahay, waxaad tahay gabar ku dayasho mudan, waadna mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad gabdhaha Soomaaliyeed mar kasta u dhiirigelisa. Walaa qof youtuber oo arrinkan oo kale sameynaya ani horta ma arag. Dhammaantiin Coco Bule commentiga ha lagu dhiirigeliyey. Sidee maanta gabdhaha u dhiirigelisay, adinkana commentiga ugu dhiirigeliya. YouTube-keeda u daata, meel kasta oo Coco looga hadlaayo commentiga ha lagu dhiirigeliya. Waayo gabadhan oo kale caalamka waa la dhisaa, waa la garab istaagaa, waa la caawiyaa. Waayo beri ka maalin dadkeedii iyo qarankeedii way anfaceen. Maanta youtuber caan ah oo Soomaali ah ma jiro oo wanaaggan oo kala sameynayo. Kuwa caanka ah Soomaalida maxay sameeyaan? Qabyaalad, qurun, gabar la caynayo unbay sameeyaan. Laakiin gabadha maanta arrinkan ay sameysay oo ay dhiirigelinta gabdhaha u sameynayso waxay mudan tahay in lagu garab istaago. Coco, garabkaagaan nahay, waa ku jecelnahay. Arrimahan oo kale waxaa ku leenahay, halka hadda aad ka wadad kasii wad. Dhammaantiinna Coco waxaa u noqotiin garab. Annaga Soomaali haddaan nahay, gabdhaha waxbarta waa yar yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagana hal baan leeyahay: waxbarashada ku dadaala, waxbarashada ku dadaala. Taa xagga dhig. Ninka Xasaasi ahaa waa lagu dhegan yahay, inkastoo uu yahay nin da'yar oo maanta ereyga afkiis ka soo baxayo iyo aan lagu qabsan karin oo la dhihi karin maxaa sidaa u tiri, haddana dad baa ku dhegan. Waxay ugu dhegan yihiinna bal ila dhegeyso.
Waxaan arkay ninkan dhallinyarada ah oo lagu wada dhegan yahay. Haddaba maxaa lagu haystaa isleeda? Ninkan hooyadiis waa Xawaadlaa, weliba reer Hiiraana. Maadaama abtiyaashiis ay reer Hiiraan yihiin, heestan buu iska soo duubay. Bal heestii la daawada horta.
Buuloburte Beledweyne annagaa leh, Hiiraanoo dhan Xawaadlaa leh, aamus Suuriyaa bootaa leh. Dhulkan cadowgayaa ka saare, burburiyo baaba'na u daare, qoortoodana gacanta u saare. Dadkii dhintay waanu aare, Shabaab sanu dilaaya waan daale. Hiiraanoo dhan uu ka dhammaade, hadda annaga way noo samaate, sanad guuradeenna way imaate, calankaygana waa soo qaate. Aday kuu taal hadda ka xumaate, aday kuu taal.
Cunugii intaas markuu iska soo duubay, intii lagu dhegay waa la aflagaadaynayaa, la caynayaa, wixii doona laga sheegaya. Haddaba ereyada heesta waxaa ka mid ah: Buuloburte iyo Beledweyne anigaa leh, Shabaab sidaan u dilaayana waan daalay. Shabaabkii ma soo qaylinin, balse waxaa soo qayliyey yaryarkii lahay Buuloburte iyo Beledweyne anagaa leh. Weligey ma arag. Bal waa kana asigoo u jawaabayey, war hortii la daawada.
Hello beenaale, anima ana qarannimadii ii diidi kartid. Qarankani waa aniga. Dhanka kalena saaxiib, wiil koof gududu RRA ahay, dhanka kalena wiil macmuusleyo XL ka ahay, beerkaana madow. Qarankani sida aniga u nooleeno waa inaa qabiilka soo marnaa oo qabiilka usoo hoos marnaa, sababtoo ah qof walba haddii korkiisa la jeexo waxaa kasoo daadanaya biimahe, waa dhiig.
Laandheere, laandheere dhale, Abti Xasan Buulle.
War dhalinyaro, Xasaasi mid baan leeyahay. Xasaasiyow, horta waddankeena maanta waxa saa u burburinaa waa qabyaalad iyo qurun. Adiga waxaan rabay oo aan jeclaa inaad sameyso sida ay Coco samaysay maanta inaad sameysaan rabay. Inkastoo aad nin da'yar tahay oo aad haddana dhalinyaro tahay, laguma qabanaayo waxaas, wax weyn ma ahan. Dhalinyarada kulligood qabiilku ka buuxaa, laakiin adiga maanta booska aad noo taagan tahay waa boos yacni aan inaba caadi ahayn. Waayo waxaan rabaa inay dhalinyaro badan kugu daydaan, ma fahantay? Marka hoos aa isku soo celinin, kor u soco weligaa. Qabiilka iyo waxaan ma wanaagsano, naga dhaafa. Wiilkan waa lagu dheganaa maanta, waa idil waa lagu dheganaa. TikTokiisa daa aragti wayaabe waxa comment ka dhacayo, waxa lagu dhegan yahayna waxaas oo keliya waayo.